Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Cadnaan Ismaaciil Xirsi, kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan. Waxaa la yidhaha insha Allah maanta waa qeybtii sagaalaad, waxaa la yidhaahaa barnaamijka dhalashada Jarmalka. Insha Allah waxaan jeclahay share iyo like iyo comment iyo dadku dhan loo gaarsiiyo. Barnaamijkani aada iyo aada buu fiican yahay. Waa barnaamij as leeyahay ummadda Soomaaliya wax badan buu tarayaa, wax badan buu waxaa la yidhaha u fududeynayaa, khaasatan dadka waxaa la yidhaahaa masalan qoraalka aqoonin si fiican, amba waxaa la yidhaahaa aqoonin waxaa la yidhaahaa akhriska uu ku yara adag yahay. Marka aniga lafteyda faa'iida ay ku jirto dee maalin kasta waxaan tiragaranayaa luqadeyda insha Allah inta sii wanaajiyo, laakiin ininka waxay faa'iido u tahay dadka aanan fahmin afdashka. Yani maanta imanka markuu waraaqahan aan usoo qornay uu si fiican uu u eego, uu warqad iyo qalin soo qaato oo mar kastaba uu qoro, maskaxdiisa ku dhegeysaa. Hadha tole imtixaanka waxaa la yidhaahaa dhalashada lagu qaato Jarmalka amba lagu qaato imtixaanka siyaasiga la yiraaho politicalka, waxaa la yidhaahaa si uu ugu fududaado. Marka insha Allah waxaan jecelnahay barnaamijkan inaa si xooga loo sheegareeyo ummadda Soomaaliya, alas caawiyo. Jarmal baan joognaa, wixii kheer kala insha Allah ha laga shaqeeyo. Maanta insha Allah waxaan ka hadlaynaa dadka ajnabiga ee Jarmalka jooga. Waa laogyahay waddan kastaba wuxuu leeyahay muwatani, dad wadani ah iyo dad ajnabi ah. Dadka wadaniga waa dadka dhulka u dhashay, amba waa dadka waxaa la yidhaha qaxootinimo kusoo galay oo isdhiibay, oo waxaa la yidhaahaa hadduu wadankaasi waxaa la yidhahaa dadka qaxooti ka qaabilo, oo markaa xuquuqda dadka wadanka u dhashay iyo dadka markaa qaxootigu way warsaman yihiin, iyo dad ajnabiya oo waxaa la yidhaahaa u yimaada waxaa la yidhahaa amba booqasho, amba u yimaada waxaa la yidhaahaa shaqo, amba u yimaada waxaa la yidhahaa barashada. Marka dadka ajnabiga ah, rag iyo dumar ee soo gala masalan Jarmalka, wuxuu xaq u leeyahay oo waxaa la yidhahaa uu dowladda uu ka codsan karaa Jarmalka, oo waxaa la yidhaha dowladda Jarmalkuna ay ka yeeli kartaa. Marka maanta matalan haddaan kasoo qaado for example, anigu waxaan imi xaggan booqashaan u imi. Booqasho markaan u imi waxaan doonaya inta iska yara warwareego, meelahaas ka baashaalo. Booliskaan u tegay, waxaan ku yiri: "War, waxaan rabaa intaa la difaaco, inaa aniga familigayga gabadha boolis iyo waxaa la yidhahaa cid waxaa la yidhahaa ay garab socoto oo ay ilaalisade." Marka taasi xaq maaha. Boolisku markay dhibaata ay timaado amba waxaa la yidhaahaa uu ku qasban yahay matalan inuu waxaa la yidhahaa dhibaatadaada markuu arko, in markuu qiimeeyo, markaasoo kale ayuu waxaa la yidhaahaa hadduu isagoo rabo waxaa la yidhahaa Jarmalka ay ku xiran tahay inuu waxaa la yidhaahaa markaa familigaaga difaaco haddii uu ku arko intaa qof xaalad khatar ku jirta. Laakiin matalan qof caadi iska yimi, nolol caadi iska yimi, amba qof caadi iska shaqaysanaya oo matalan yidhaha aniga familigayga hala difaaco oo gawaadhi iyo gurigayga hala ilaaliyo, dee xaq ma ku laha. Waxaa la yidhaahaa matalan xuquuqda wadankaaga ka jiray inaad matalan Jarmalka la timaadid, aad tiraahid anigu xuquuq baan ka rabaa Jarmalka oo wadankaaga ka jirta oo aa ku leedahay dastuurkaaga wadankaaga waxaa la yidhaha ku siinayay. Marka Jarmalka ma ku qasbana waxyaabo badan oo dadka ajnabiga ah waxaa la yidhaahaa inuu ku ogolaado. Marka insha Allah maanta waxaa la yidhaahaa waxaan eegaynaa amba su-aasha ku salaysan tahay waxaa xaq u leedahay markaa ajnabi aad tahay iyo waxay dadku war leeyihiin inaad fahamtid ayuu insha Allah su-aashani sagaalaad waxaa la yidhaahaa ka hadlaya. Markaa soo dhawaada. Asalaamu calaykum, soo dhawaada insha Allah qeybtii sagaalaad waxaa la yidhaahaa dhalashada Jarmalka. Su-aalka sagaalaad waxay leedahay: Welches Grundrecht gilt in Deutschland nur für Ausländer, Ausländerinnen das Grundrecht? Das Grundrecht macnaheedu waa maxay? Waxa weeyaan waa maxay xaqa uu ku leeyahay ee asaasiga u ah waxaa la yidhahaa qofka ajnabiga amba ajnabiyadda ee waxaa la yidhaahaa Jarmal gudaheed, waa maxay xaqiisa asaasiga ah? Marka waxaa la yidhaahaa wuxuuna siiyey afar jawaabood, waxa weeyaan A iyo B iyo C iyo D. Marka hal jawaab baa ka sax ah. Marka eedu waxa weeyaan Schutz der Familie. Schutz der Familie macnaheedu waa maxay? Inay familigaaga difaacaan. Beedu waxa weeyaan Menschenwürde. Menschenwürde.
Macnaheedu waxa weeyaan beedu Menschenwürde, macnaheedu waxa weeyaan karaamada bani aadamka amba insaanka. Seedu waxa weeyaan asylum, yacni qaxootinimo inuu qofku ka codsado. Asylum waxa weeyaan waa qaxootiga ayaa loo soo gaabiyey. Deedu waxa weeyaan Meinungsfreiheit. Meinungsfreiheit macnaheedu waxa weeyaan xorriyat tacbiir. Deedu Meinungsfreiheit, xorriyadda tacbiirka, inuu qofku xor u yahay inuu cabiriyo. Marka dabcan waa la ogyahay markaan Schutz der Familie aan raahno, yani inuu xamaayadda amba familigaaga la difaaco. Jarmalka haddaa dhibaato weyn aa leedahay amba familigaaga khatar weyn ku jiraan, uu difaacaya. Laakiin sidaan niin sheegay marka hore, yani haddana imaka matalan iska iraaho, inta iska tago iraaho war familigaaga hala difaacana, wax dhibaato weyn aanay jirin, dee xaq ma ulihi maadaama aan ajnabi ahay. Laakiin marka adigu aad tahay qof degan amba qof waxaa la yidhaahaa yani qaxootiga ku Jarmalka, amba qof aa ku tahay waxaa la yidhaahaa muwaatinka baasboorka haysta, cas haysta, oo muwaatin aa ka tahay, dee Jarmalka markaa joogtid waa ku qasban yahay. Laakiin taada kale waa uu diraaseynaya haddii xaaladaadu si khatar u tahay, haddii kale dowladdaada la hadlaya. Marka beedana waxa weeyaan karaamada insaanka. Dee karaamada insaanka ummaddo dhan way ka wara dhexaysaa. Yani wax qof gaar ah, inagu waxaan ka hadlaynaa wuxuu gaar u leeyahay qofka ajnabiga amba ajnabiyadda ee Jarmalka joogta. Marka waxaa la yidhaha inaan karaamada insaanku waa wax yani dadkao dhan wara dhexeeya, qof gaara ma iskale. Waxaa la yidhaahaa deeduna waxa weeyaan xorriyad tacbiirta, qof kasta waa cabiri karaa Jarmalka. Laakiin waxaa la yidhaahaa qofka ajnabiga waxaa xaq keliya uu ku leeyahay oo cad, yani xuquuqdiisa isaga maanta markuu Jarmalka joogo, xuquuqdiisa isaga waxay tahay waa qofka ajnabiga. Marka waxaa sax ah waa seeda, waa asylum, lujuu amba qaxooti. Yani maanta Jarmalka haddaad soo geshid oo waxaa la yidhaahaa aad doonaysid waxaa la yidhahaa inaad qaxooti isku dhiibtid, waa xaq uu ku ogol yahay dastuurka Jarmalka, uu ku qasban yahay. Markaa u tagtid aad tiraahid anigu qaxootinimaa rabaa, inuu faylkaaga iyo sheekada iyo sheekadaada inuu derso xaq baa ayaa taa uu ku leeyahay, waana ku qasban yahay, waayo dastuurkiisa ku qoran inuu dadka qaxootiga ah ka codsada in uu waxaa la yidhaahaa arrimahooda uu waxaa la yidhaahaa ka fiirsado. Macnaha hadalka markaan soo gaabiyo, seeda ayaa sax ah ee calaamada cas ay ku taalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa inaayo qeybta 10aad insha Allah. Alla sheergareeyo. Waxaa la yidhaha ummad badan baa doonaysa waxaana intay fahamto dastuurka, intay fahamto waxay xaq leedahay iyo waxay xaq lagu leeyahay fahmaan. Marka insha Allah alla sheergareeyo. Waa inooyo waxaa la yidhaahaa xalaqada 10aad.